Khilaafkii cakirnaa ee ka dhex ognaa xukuumadda iyo mucaaridka ee ku saabsanaa sharciga furista ururada ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay oo uu gaadhay heer qabyaalad qaawana. Magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco ayaa qaar ka mida madax dhaqameedka dalku ay u hanjabeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu uga dan leeyahay furista ururada siyaasadda inuu meesha kaga saarayo xisbiga Waddani oo ah xisbiga ugu weyn xisbiyada mucaaridka, waana xisbiga rajaynaya inuu bedelo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu kaga guulaysto kursiga madaxtooyada. Doorashada madaxtooyada ee la filayo inay dhacdo dabayaaqada sanadka soo socda ee 2022-ka. Salaadiin, boqorro, ugaasyo, cuqaal iyo odayaal tiro badan oo magaalooyinkaasi ka hadlaya ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu sharciga jebinayo oo uu doonayo inuu doorashada madaxtooyada ee soo socota uu meesha ka saaro oo muddada loo kordhiyo si meesha looga saaro rajada musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro ka qaba inuu ku fadhiisto kursigii sannadkii 2017-kii lagaga guulaystay ee madaxtooyada. Hanjabaadii madax dhaqameedka waxaa ka mid ahaa:
Ninka meesha jooga ee kudayga wada ee kororsiimada doonaya ee ka ambaday dariiqu u mari lahaa, waxaannu leenahay ee sidaa doonta yeel, ku odhan mayno waxaa daa maanta yeel, ku soco, ku soco, waxaad ka heshana waxba ha naga siinin. Isaga intaas baan leeyahay. Waxaa kaloo aan ku darayaa 94-kii dawladdii ka dhalatay halkan markii dalka la soo galay, ninkii xoraysta ee Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, raggii lahaa dawlad tuurli noo talin mayso, dagaal sokeeyana waa lagama maarmaan, haddaad istidhaahdo sidii baa kuu suuro geli oo kabahaad kala bixi Cabdiraxmaan Cirrana oo dabeetana ururadaad ku furasaayo, isaguna wuu ku daawan doonaayo, dulqaadku waa doqonniimo. Hadday kuu suuro gelayso kadaa, ku odhan mayno, ku socaan ku leeyahay. Waxaa kaloon kuu sheegayaa oo runtii idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur ereboodkii magaciisa oo lagu qori lahaa waad og tahay waxaad ku qorteen oo annaguna daawanaynaanu ku sayaxanno. Waxaannu ku leenahay way xasuusan yihiin raggii Cabdiraxmaan Tuur wixii ku sameeyeyna waannu ognahay. Lama xoqo arrimaha gaar, nabarrada qaar lama xoqo. Waxaannu leenahay hana xasuusinina oo dhibaatada dalka ha laga daayo, laakiin ka daa ku odhan maaye, ku soco, waxay ka dhasha waxay aad ka heshana waxba ha naga siinin.
Isku soo wada duubo, waxaa meel sare gaadhay khilaafka laga soo curiyey madaxtooyada ee lagu doonayay furista ururada la marsiiyo mooshin loo soo dhiibay xildhibaano muxaafida oo doonaya in si duuduuba loo ansixiyo xeerka furista ururada oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii hore la maagay inuu deg deg u saxeexo, iyadoo maagista madaxweynaha Somaliland lagu macneeyey inay ahayd mid uu ka dhex arki waayey dantiisa, taasina ay sababtay inuu xeerku xafiiska madaxtooyada wakhtigu kaga dhacay. Garyaqaanada ayaa ku tilmaamay sharci darro inay tahay in madaxtooyadu xilligan ka soo hambabarto mooshinka madaxtooyada laga soo walwaalay ee la doonayo in la marsiiyo golaha wakiilada. Dadka siyaasadda indhaindheeya ayaa sheegaya inuu meel khatara gaadhay khilaafku, maadaama uu hadda u eeg yahay mid qabyaaladaysan oo ay ka dhalan karto nabadgelyo darro, waxayna ku talinayaan in siyaasiyiinta iyo waxgaradka dalku intooda badani in laysla hakiyo xeerkan oo dalka qasiya foodo u horseedi kara.